Sinjiyad bay ku dagaalameen, nasabiyad bay ku dagaalameen, qabiil bay ku dagaalameen. Waay in reerka Daarood la yidhaahdaa ka dhex baxo arrimaha Xabashida. Haddii la saaro Daraawiishta Ingiriis u taag waayey ee gawda laga saaro, ila qadiyadani way socoto intaasoo sanuu Ridwaan iyo kooxdani ku noqnoqonayeen Muuse, laga saaro Garxajis iyo Hartigii, dad kala fogaaday weeye. Halkaa waxa fadhiya reer la yidhaahdo Isaaq baa waxna yeelay, maaha Somaliland baa waxna yeeshay, waa Isaaq. Waana sababtii gameka aanu la ciyaaraynay ee aanu nidhi beeshayadu kuma jirto, eanu guddidayada ku qasbaynay inaanay qodob ka soo saarto dagaalkaasi inuu xaaraan yahay, si aan magaca Isaaqna loogu wasakhaynin. Reerka beeraha iyo galbeedka iska jooga masaakiinta ee Gadabuursibaa Isaaq, Isaaq, Isaaq afka loogu ridaa oo reer galbeedka la jaari ugu jira ugu ridaa. Marka wax Isaaq la yidhaahdaa ma jirto, haddaba fahamteen. Marka nasabiyad baa lagula dagaalamay Daraawiish. Daraawiish waa la saaray si aanay Garxajis u xulafaysanin, si aanay u xanaaqin. Garxajisna Xabashi baa loo keensaday. Gadabuursina Somaliland baaba ku filan siduu Muuse aaminsan yahay. Qabiil kaluu Muuse wax iska weydiiyana ma jirto. Habar Jeclo biduuni shuruud baan ku haystaa buu aaminsan yahay. Caawa saad la socotuunbaa Muuse meel uga khakhaayiraya dam. Reerka Arab la yidhahda maba eego, afkiisaba ma soo mariyo. Ayuubna haba sheegi. Fiqishini akishe iyo Fiqishinina waa taa Dhulbahantan raacday. Garxajis baa markaa meeshii yaalla, kelmad la yidhaha Garxajis. Garxajiskii waa inuu Xabashi u keensado. Kuwaasina maamul goboleed baabay samaysteen way tegeen. Dekadna loogama baahna, riboodna ma laha. Waxaa inta yaray Tukaraqnaha iska haystaa, jugna sii gaadhsii. Weligood halkaasuna la soo taagnaadaan Isaaq baa waxna yeelay. Annagu waa anagii iska dhex saarnay eenu niri dadku waa reer Sheekh Isxaaq iyo Isaaq. Qorshahani markaa wuxuu ahaa intan yaree galbeedka, maadaamuu Garxajis Hargeysa degayo meel aa uga tallaabsataan aanu jirin, aydan dabar goyn karaynin, Xabashi yaroo caburiso u keen, xilkana ha laydin hayo. Yaa idinku yidhi reer waqooyi iyo siyaasad iyo Somaliland iyo qaran iyo jamhuuriyad iyo Soomaalinimaa la daraynaya? Cidda waxaan idinku sheekaysay waayo Soomaalidan meelaha ka jibaysanaya Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. War halkan wax Isaaqnimaan olin, war halkan diin la-aan baa taala. War labada daamooda Hargeysaan is ogolayn. Waa fahamteen? Idina Soomaaliya ka sheekaysanaysaa, soo ma idaa fahmin? Intaa caadi mawla haysataa, intaa aanu fahansanay iyo halkaanu ka duulaya aniguna waa halkaa. Marka haddii Garxajislaan ay missionkaasi guulaysto ee aanu dhisaynaa ee ay dowlad iyo shacabba taageertaan, sidaan xal idiin sheegayay, oo ay fahmaan siyaasiyiintu. Cabdishakuur wuxuu yidhi dadka deegaanka ha la taageero, madax dhaqameedkana ha la dhex galo si ay arrintaa u diidaan, Soomaalinimadana u adkeeyaan. Wallaan idinku dhaartee, madax dhaqameedka oo dhan ilaa kuwa Habarawal ayaan Xamar ayaa wada iman lahaa. Mid waliba qarsoodi intu lacagtiisa qaato qorshihiisa ka shaqayn lahaa. Program waa mission accomplished. Waxaan wax lacag jacaylna way haysaa qolada koonfurta fadhida, taladana inaanay wax ku darin baa haysa. Shacbiga meelaha fadhiyana waa dad iska caadifadaysan, Soomaalinimada caadifadeedu u fadhido. Waar wixii fahma oo siyaasadii fahma oo Somaliland Dhulbahantaaba idiin sheegay maaha qaran. Afartii kaare Siyaad lagala hadhay waa tii habeen la qaawiyey. Ciddanaa ka baryaysaan aa leydin Amxaar ha noogu yeedhin. Waayo ma waxay Raxmo yar baryi weyday ayaa shantii Soomaaliyeed baryayso, Jabuuti la qaylinaysaa, oo Xasan Sheekh oo madaxweyne jabeenaya Qaramada Midoobay iyo Masaari ka ashkataynaya? Sidaa laydin yidhi? Hawiyow sidaa laku yidhi? Mareexaanow sidaa laku yidhi? Koonfur Galbeeday sidaa laydin yidhi? Maxamuud Saleebaanow sidaa laku yidhi? Kufurtu bilaahi, waxaan Daraawiish ubaa taqaanaa, dad matiidina naga dul dareera. Annaga iyo Daraawiish baa naqaanaa. Soomaalida la sheegayana waa Garxajis iyo Daraawiish in lagu suugeeyey, waa wax lagu suugeeyey, waana sababta looga ilaaliyo. Abgaal baa kursiga la siiya, Maxamuud Saleebaanna waa la siiya, Habarawalna Tigre iyo Meles iyo Abiba way la soo heshiisay. Dhulbahante kursi looma ogola, maamul goboleed looma ogola, Garxajis kursi looma ogola, maamul goboleed looma ogola, Habar Gidir kursi looma ogola. Mareexaankuna waa marsooduse, markaana dee dirqiba ku helo uu ku yardhegaa. Inta kalena waa baro Tigre weeye. Anaa runta idiin sheegaya. Abgaal muwaadiniinaan waryaa, Abgaalow muwaadin ma tiid. Habar Gidir weligeed kursi adduunyada heshiiska ah. Dhulbahantana weligii maamul goboleed iyo dowlad midna gacan ku qaban maayo. Ha ka yaabin Garxajis, ha ka yaabin. Soomaali baynu, Soomaalida la sheegaya reerka Daarood la yidhaahdo midh baa ka muwaadina. Reerkaa la yidhaahdo Dhulbahante iyo Mareexaan oo haaf muwaadina, laakiin muwaadiniinta la sheegaa waa Dhulbahante. Saddex reerna kuraasida Soomaalida ayay saa u dhex wareegaan oo ku mamaan oo talisiyada iyo bixinta iyo Cigaal iyo hebel iyo waxaan adduunyada ka dambaysa. Habar Gidir reerka la yidhaahdo, Habar Garxajisa reerka la yidhaahdo iyo Habar Dhulbahante waa dadka qadiyadda Soomaaliyeed 100% u dhimanaya. Reeraha kale soo raacaana waa Gadabursiga iyo Mareexaanka. Yaa idinku yidhi markaa intiina kale muwaadiniin baa tihin? Yaa idinku yidhi? Ila Soomaalida runta ma jecle. Waa elite-kiina siyaasadeed. U fiirsada, u fiirsada. SNM cidda dagaalka gelisay oo qoladii Habar Walo waa lala laayay, Cigaal baa laga qaaday ra'iisul wasaarihi, waa Cabdilaahi Yuusuf oo le Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa la dilay, unuka iskale bowe sida tan lagu sii wada joogi maayo. Waa qolada Habar Gidire loo yeeli maa ka soo bax ma ka soo baxe, joogse ma joogsehe. Ninka Habargidir waa kii markiiba ikhtiraacay yidhi salaadiinta ha la dhex galo, dadkana ha la dhex galo. Taa xasaa siyaasa la yidhahda waa General Caydiid yar wataa siyaasaddu. Habar Gidir waa reerka wax walaaqi karaa. Dhulbahantana waa waxaa odhanaya kufirtu billahi Xabashi ahaa, kufirtu billahi la Addis Ababa tegaya buska odhanaya u waalay. Garxajisna waaba la yaabayey, bad baa la qaatay yaa waar noo dhiiba hub iyo rasaas, hubka dhigis baana lagu sameeyey. 30 sano Meles Zenawi hubka naga dhigayay si ka dambeeyaana badda u qaato. Kii ka horreeyeyna hubkii aanu haysanay buu nagala wareegay oo Cigaal iyo Indian Code iyo balaayo iyo wuxuu wata iyo Alitixiyaad iyo waa balaayo waxna lagu shaambadeeyey. Hubkii waana lagala wareegay. Haddaa maqlaysaa, saddexdii qoreen islahayn ka qaata Muusena Dhulbahantaaba haystaa oo waa laga dhacay. Isna waa qaawanya, waa kan hubu doonanaya Etoobiya. Dee annagu markaa haddaanaan hub Xamar ka helaynin, hadeerow calankiina buluuga iyo qaranka iyo dowladdaa ka sheekaynaysaan iyo baddaa maxaar la siiye midna wax idinkama geline. Mikrofoonkiina Xamar ka qaylqayliya. Wallaahi bilah oo tallaahiya inaydaan Soomaalina arkayn, dowladna arkaynin, haddaydaan imika i taageerin oo mashruucayga 100% aydaan taageerin. Wallaan dowladnimana aydaan arkaynin, federaalna aydaan ka sheekaynaynin, dunida aynaan ka sheekaynaynin. Nin daaweela leeyahay dembi uuba leeyahay. Waa dembigan idinkaa reer koonfureed owle ama dowladda noo dhiiba kursigaanu ku adeegsanayay ama kursiga da noogu shaqeeya. Ile mas-uuliyad baa badiyo deegaanka iyo arligaba idinka saaran. Ila dhisa Garxajislaan 40 qof ee la caburinayo. Haddaa maqlaysaan, dadku waa talakeen, waa in loo taliyo, in talisaa iyo in geed lagu xidho. Inta yare minority-ga geed baana ku xidhaynaa, malaayiinna waa loo talinaya, taladay ogolyihiin. Ina geed baanu iskaga xidhaynaa. Waa odayga caliyada iyo wuxuu wato qasab geed. Ha qarankii markaa waa midoobay. Awdaland, Khaatumaland, Garxajisland, maxaa soo hadhay? Dee 30-ka kilomitr Jigjigayre Sacad Muuse dee dani keentayba weyan. Haddana xataa ku ogolay yaa daydaysa Jigjiga-yar baa daydaysa markaa. Mise waxaad doonaysaa inaad Jigjiga-yar la xaajooto oo tiraa ka daa? Waxaad rabtaa inaad Sacad Muuse la xaajooto. Mar haddaa Sacad Muuse daydayaysaana, Sacad Muuse ha iibiyo wuxuu leeyahay. Haddii aad Soomaali daydayaysaanna, Soomaalida laydiin sheegaya waa Gadabuursiya, Ciiso gobolkaa dhan leh iyo shanta gobol aan anigu dego iyo sooshaa Dhulbahanta leeyahay. Maxaa laysu sheegaa, layska iibinaya? Waaye intaasi waxa weeye qadiyadii daadeg ahayd iyo nidaamkii Cabdishakuur ka sheekeynayay oo aan hoos iyadana idinku sii daadejiyey. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waaye soo dhawow.
Liibaan, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa magaaladee?
Ninkan kula hadlaya waa nin reer Awdal.
Waa nin ayaa?
May maqashaa?
Waa nin ayaa?
Waa nin reer Awdal nin kula hadlaya.
Waaye ee koob shaaxaan soo qaadanayaa, sii wado. Meeshii waxaa la tilmaamay inay Lughayatay. Ciisiya Samaroon baa ku degtaan meesha. Soomaaliya o dhan bay berber taagan. Dabcan anagu raalli ka noqon mayno, waad ogtay mashaariicdan soo wadno. Idinka laftiinu dhaqdhaqaaqyo fara badan baa jira. Ahlan wasahlan. Koob biyaan soo qaadanaya, one minute suga. Dhammaantiina waan la siinaya telefoonka caawa. Anigu hadalkaygii halkaasu ku dhanyay, qaybta dambe waa telefoonada.
Horta dadweynaha waxaan u sheegayaa, niyo meeshan xeebahan galbeedka 1500 oo sanaa laga difaacayay nimanka Amxaarada, hadday noqoto Ugaasiyo, hadday noqoto Axmed Gurey, hadday noqoto dowladdii meeshaa ka jiri jirtay Adal Empire. Waxa weeyaan Muuse Biixi ictiraaf baan ku bedelanayaa 50 kilomitir oo beriya iyo 20 kilomitir oo bada. 50 kilomitir dhul yar maaha. Waxa weeyaan 50 sano ayuu seexay. 50 sano ma aha.
Heshiis maalgashi maaha ee waa dhul la qaatay oo lala wareegayo. Xog baan rabaa markaa inaan siiyo anugu dadweynaha meesha ku jira ee ku daawanaya. Niyahow, sidaan Cashuur ka dhawaajiyey, odayaasha aaggaa degan already qaarkoodna waa lala hadlay, qaarkoodna waa lala hadli doonaa. Waxa weeyaan waxayna tegi doonaa meesha la yidhaahdo Muqdisho. Meetingka labaadna wuxuu ka dhici doonaa Jabuuti. Laislamaba gaadhayaba Amxaar yimaado iyo saldhig militariyo meesha laga sameeyo iyo waxaaba laisla gaari maayo. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa intuuna Maxaarba meesha soo gaarin baa lagu kala tegayaa meesha. Waxa weeyaan Garxajisnaal ku taagan yahay waa la ogyahay. Reer yaroo Habara wale annaga beenna waali maayo muurti. Meeshana waa lagu kala tegey. Dhul maanta waa ku daayey, Samaroon iyo Ciisena waa ku daynaya, Garxajisna waa kaas. Marka waxa weeye Soomaaliya iyaad Liibaan mudan soo yar hadal qaado oo tiri Soomaaliya waxaana tara iyo Soomaaliya waa kuwii 8 bilood markii hubiyaha lagu garaacay iyo artilleriska magaalada Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud ka aamusnaa murti. U malayn maayo ninkaasi maanta inuu dee meeshan wax ka tarayo. Taa bedelkayga shiki baaba ku jiraba inuu dee meesha seexa wax ku lahaa. Waxaan hadda hadalladan iyo military iyo xaasku ay tahay qiiq isku qaris. Calaayat xaal, waxaan rabaa xogta aan idinla wadaagayaa waxay tahay niyo meeshan intaan Amxaar kuma yimin dagaal baa ka dhacay, waan lagu kala baxayaa. Nimanka eegaa degan ee Samaroon iyo nimanka Ciise oo Jabuuti dhabarka ku haya, Ismaaciil Cumar Geele ninka la yidhaahdo, waxa weeyaan xogta waxay sheegaysaa in isaga laftigiisa la khiyaamay, waayo dekadda Jabuuti 95% waxaa wax kala soo dega nimankan Itoobiyaanka. Ma kula tahay inuu aqbalayo in mataqaanaa ay suuqiisu xidhmo oo suuqa laga garab furo? Ma ogolaanayo, marnaba ogolaan maayo. Aamusnaanta waa misayana waa laba midun: Ismaaciil Cumar Geele inuu arrintan u arkayo inay tahay arrin iska malaawaana oo aan meel saasa gaari, iyo inuu sidiisii maagan yahay inuu wax sameeyo. Waa labadaa mid. Wuxuu samayn karaana waxa weeye inuu dadka aaggaa degan soo dhaqaajiyo. Xogta siday sheegaysana already arrintu ku jiraaba. Markaa Muuse Biixi masaariduna way sheegeen ninkaas dab buu ku ciyaarayaa. Waxaana ka baqayaa meeshaasi inuu ka dhaco dagaal ahliya oo ka duwan kii Laascaanood. Dadku way isdhex degan yihiin. Aagga Samaroon degan yahay Hargeysa wuxuu jiraa in ka yar 30 kilomitr. Marka dagaalkaa ka dhacayaa wuxuu noqonayaa dagaal saameyntiisa leh. Waxaan idiin xaqiijinayaa oo aanad arki doontaan bil iyo labada bilood ee soo socda aaggaa dagaal baa ka dhacaya. Laislana gaari maayo niman Etoobiyaana oo Amxaara ah oo dhulka laga ilaalinayay 1500 oo sano inay sidaa dhibta yalla intay ku yimaadaan dhulka la wareegaan.
Waan garta.
Mana dhici karto, mana dhacdo.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Awdal marnaba raalli ka noqon maysaan aragtidaa iyada. Telefoonada.
Liibaano, mid baan ku yar darsanayaa oon rabaa inaan kula wadaago.
Si fiican. Sax.
Niyahow, nimankan caaw dhan waxaad dhahay dee Soomaaliyay hubkii waa naga qaaday, baldhigid baa nagu sameeyey, bal wax naga soo gaara. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninkii 8 bilood iyadoo habeen iyo maalin dadka baatidaa lagu garaacaya artilleries iyo hoobiyaal daawanayay buu ahaa ee aan xitaa ka hadal. Ninkaa waxba ka sugi mayne. Garxajisow, Samaroonna waa annaga aan isku tashan Amxaarkaasi intoona meel.
Anigu xoolaha abgaaleeya ma sugayo. Deeqda dunidu bixiso, lacagta hawada laga qaado ee kaawa, cashuurtaydii iyo xaqaygii inaan dhulka iyo deegaanka iyo Soomaalinimada ku ilaashado. Soomaaliya Soomaali baa leh, anigu Soomaali baana, dhulkaygaan ilaashado. Haddii aad Galmudug samaysatood Hawiye tahay, Banaadirna aad samaysatood Hawiye tahay, dowladnimada iyo federaalka iyo Somali Republica iyo Qaramada Midoobay magacaygaad ku fadhidaa, lacagtaydaa ku haysataa. Anigu Darwiish mayhi barya iyo Soomaalinimo. Anigu waxaan ahay dhashii dalkan lahayd, Soomaali baana. Kuma ihi Soomaali Xasan Sheekh iyo calan buluuga. Haddaba maqlaysaa, kuma ihi Hawiye iyo magaalada uu degan yahay gobolka Banaadir la yidhaahdo. Soomaalinimadayda Ilaahay baa ii dhaliyey. Inaynu dowlad iyo siyaasad wada yeelanaana waa inaynu wax ka wada shaqayno. Waxa aad doonayso aad hirgeliso. Halkaa ii dhig lacagta ciidanka mushaharkayga ee hawada sare ee diyaaradda ad iga isticmaasho, bartaa ii dhig. Lacagta deeqda caalamka ee aniga laysiiya shalay Muuse Biixi oo iibinaya aad bari shubaysay, bartaa ii dhig. Way noqon weyde. Hadeer Muuse Xabashigiisa ha watan, isla galgalano. Maxaa adiga kusoo gelinaya Soomaaliya? Miyaanay dood cad oo reality oo runta ku salaysanaanay ahayn? Dalkan waynu wada leenahay, waynu u wada qaylinaynaa. Soomaaliyana Soomaali baa leh. Si haddaba waxa weeye, Daraawiishna ha la taageero, Garxajislandna ha la taageero, Awdal Statena ha la taageero. Waa la taageeri waayey. Amxaaradaa is wadata Hargeysaa tiri maamul Somaliland laydhaa baan taageeraya, oon dhaqaalihiisa halkaa ku siinaya, oon aqoonsanahay, oo ii yeedhinaya, oo minority xukunto 30 kilomitr, majoritygana la caburiyo. Markay majorityga anaa madaxa la soo kacay, anaa u geeyey Xabashiga. Haddaad maqlaysaa, madaxaygana saa hoos u celin maayo. Xabashiga iyo isagaba anaa israacinaya. Soo caadi ma maqlaysaa? Baddaa waxaa la ysugu tuuray waa siyaasadda waqooyiga ka taagan iyo waxa Isaaq dhex yaalla. Wax idinka afaarihiinna maaha. Haddaad doonaysaan dalka inaad markaa badbaadisaan, qaybtaa doontaan raaca. Qaybta haddaa aqoonsataan oo miisaaniyaddii siisaan oo caalamku wuxuu idinku dhiibay Somaliland wax la yidhaha bartaa la sii fadhidaan, waxay doonaan markay sameeyaan ha ka qaylinina. Waa dowladda federaalkan sheegaya. Haddaa adhiga iyo xajka iyo lacagta iyo cashuurta iyo saanadda iyo deeqda iyo hay-adaha toos ula shaqaynaysaan, oo xataa airportkii aa maamushaan, oo Xabashiga iyo diyaaraddiisu ka soo degaysa Muuse lagu siday, ee Genaraal Gabriel lagu siday, ee inankii badda iibinaya Ridwaan lagu siday, aa halkaa Muqdisho ka maamulaysaan, lacagtiina idinku haysanaysaan. Caawa inaan idinku idhahdo, Hawiyow, dowlad baa gacanta ku haysaane, qarashkii soo bixiya, dowladnimadaynu iska iibinaynaa, maxay tahay? Maxaad reer waqooyiga ugu yeedhaysaan? Baddaa ka naxaysaan, maxay tahay? Dee waa doodayna hor taallaa. Taan idin weydiinaya haddaan Muqdisho idinku imaado iyo haddaan idin hortaaganay taa weeye. 7000 oo ciidana mushaharkoodaan idinka rabaa miiska inaad saartaan. Way noqon weyde. Dalkan abogaadhe iyo aboganaash iyo aboloran baabu intuba iyagaa ka talinaya. Adiguna Muqdisho aad leedahay ood ka talinaysaa. Maxamuud Saleebaanna waa Majeerteen, wuxuu leeyahay bartaa. Wuxuu yidhi qoraan ku xoraystay odaygii Kismaayana uu keensada. Maxaad Muuse markaa ugu diidaysaa? Waa maxay Soomaalinimadaynu iska iibinayna? Anaa ugu Soomaalisan oo runta Soomaali u sheega. Cidiga Soomaalisani ma jirto, nasab iyo sinjiyad. Runta markay ku wada noolaato ayaynu noolaanaynaa. War calankan iyo dowladnimadan iyo qarankan iyo ummaddan ma midaynaa, mise in yaroo Xamar lagu cuno oo 20 ciyaala oo Hawiye Hawiye eryanayaynu dowlad ku sheegnaa oo Al-Shabaab iseryanaysaa? Waxaan waa iska soo afjarmi lahaayeen dalku markuu dowlad hele, ciidanka iyo caqliga iyo maskaxda laysku daro. Mise waxaad ka qaylinaysaa inan yaroo Etoobiyaana oo da' kaa yaroo darajo kaa yar ayaa Soomaaliya ka qaylinaysaa oo idinku yidhi qayb Soomaali ka mid aan kaxaysta? Dee u yeer TPLF-ta, Xamar ha la dejiyo, xeeryahay ku tababartaan ha loo furo sidii Siyaad Barre. Qaadicul dariiq hadday Etoobiya ku kacdo, Xabashidii baa hadlaysaa, loo yeedho Gondar. Ururkii BDF ee Meles Zenawi dib ha loo soo celiyo. Ma intaasaa Hawiyow garan weydeen? Miyaydaan wax ikhtiraacin? Aniga Garxajisland ii dhisa, Khaatumaland soo casuuma, Awdal State soo casuuma, gilgila Somaliland ha idinka qayliso, ha ka noqoto waxan. Haddiise lacag la dul taagnaataan, waan ku tuugaa ka daaha iibin badda, waan waaniha. Haaryaa nin daawe laleeyahay dembi uu bar leeyahay. Maadaa ma idinkaa daweynaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed? Ma idinkaa dawo u ah waxa meesha yaalla? Ma idinkaa u dawaa? Ma hadal idaacad laga soo daayaa u dawaa? Ma warqad oday Turkisha laga baryaa u dawaa? Ma warqad UN-ta laga baryaa u dawaa? Maya, fact on the ground baa u dawaa. Dunidu hadday wax qabanayso, Afghanistan bay haysan lahayd. Cid cid haysataa ma jirta, innagaa is haysanaa. Xasan Sheekh baa dhisa maamulka TPLF-ta ah ee bartaa fadhiya, ee halkaa yaalla, ee iibinaya carruurta ka iibinaya abugaadhaha. Mas-uuliyad baana ka saaran shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladooda. In fact, Fact iyo xaqiiq iyo mas-uuliyad baa si toosa uga saaray. Caawa haddii dabka isaga saaran buu diversionkan isaga duway. Etoobiya bad ba yeelatay, yendhe yendhe hasalano baabano. Haddaa maqlaysaa, dabka laftiisii baan ku noolaynaya. Caawa haddaan booska Xamar uu fadhiyo Xasan Sheekhna, 300 oo siyaasiyiinta TPLF-ta ah ayaan Turki soo marin lahaa, Muqdishoan ka dejin lahaa. Haddaa maqlaysaa, oonu leenay dowladdani inqilaab bay ahayd, waxaanu aqoonsanay dowladdii hore, aqoonsigii waa kala noqday. Bal ha yimaada markaa, hadduu weerar soo qaadana, base-ka militariya Turkiga jooga heshiis baa saxeexanaya, Masaarid heshiis baa la saxeexanaya, Iceland, Africa iyo heshii Soomaaliya o dhan oo fasaxaya. Yaa laga awood rooyi? Gobonnimadaa loo dhintaa. Nin raga siyaasadaada cid aad wax ka qaadaysaa ma jirto. Eritrea heshiis militaria lala gelaya oo aynu leenahay dekadaada Casab see berri loo isticmaalaya $1.6 billion. Geeska innaga inagu qasbantahay. Politics baa la yidhahdaa. Nabarka cas marka lagu taabto, nabarkiisa taabo. Halka damqanaysa marka lagu taabto, taabo. Ninka ina weydaartay ee Hargeysa TPLF ku dhistay ee yidhi 100 sanaan fadhiyaya, nabar buu Soomaali taabtay. Maxaa la qaylinaysaa? Nabarka nabarkiisii taabtaa. Xabashida Oromada qayb baan ogolayn, Xabashidii ma ogola. TPLF waa la caburinaya. Maxaa anaga naga galay? Wuxuu yidhi odaygiis Arsenal dawla waxaa laba gaala abtirsiimo gudban, midnaan gula, midnaan guusha u siin. Politics baa la yidhahdaa. Mid waa inaad gumayso, midna aad guusha u siiso. Maaha kubad ciyaaroo la daawanayo. It doesn't work like that. Alaysa minkum rajulun rashiid? Qaybiyaa divide buu leeyihi, u tali oo qayb qaybi oo xukun. Haddaa maqlaysaa, marka waxay odhanayaan hala ixtiraamto dowladda Soomaaliya, sovereign nationka. Difaac lama noqdo, weerar baa la noqdaa. Iyadaa baryaysa oo dunida ka baryaysa in la ixtiraamo internal affairska dalka Etoobiya. Marka heshiis baa laynoogu dhigaya, Imaaraad baynu isla tegaynaa, waa la kala seexaanaya. Shun laa tadkhil shuunu daakhiliya walaa tadkhil shuunu daakhiliya, waa la kala qoranaya. Nabarada isaga yaalla, adiga nabarada haddii lagaga oynaya Xasan ma jirto, badaa laga daayo. Ilaah ma ku gargaara mise gadgada camal ku ridaa? Waryaa, siyaasaddan Abgaal iga daayo, siyaasad Hawiye iga daayo, siyaasadda adduunyada kaalay oo ciyaarne. Taladuna waa la wada leeyay, dalkana waa la wada leeyay. Qiirada lama wada lahaa, oohinta lama wada lahaa, beenta riwaayadda lama wada lahaa. Gobol riwaayadda Banaadir baa inoogu filan iyo tiyaatarka Muqdisho. Run haddii la doonayo, kaalay oo wada noolaane. Etoobiya hadday naqan jidhiso, aan qajidhin, maxay loo weynaa? Baddan iyo ilaa mise waa laynaga dul tallaabsanaya. Doqon yaroo Hargeysa fadhiyo, dayuusoo dantiisa raysanaya, meesha in lagu haysto 100 sano inuu sii haysto, waqooyina haysto, Soomaalina dulleeyo ayaa loo yeedhay. Ha Maraykan ka soo dhoofi, ma kugu yeedha anigu? Jamaahiirta waaweyn ee Gondar ma kugu yeedhaa? Ururkii RBDF ta ma kugu yeedhaa ee Meles Zenawi oo ay ahayd Oromo, Tigree, Amxaaro, qayb Soomaali ka mid ah oo iskaashanaysay oo Abi ka baqdo, ma kugu yeedhnaa? Maad maalgelin xadka Soomaalida, maad ka tallaabin intaad saddex doomood oo huba usoo dhiibto? Kacdoon maad u samayn? Idaacad maad u furi? Guri weyn intaad u rakibto waa $5 million, ka dhex saar miisaaniyadeenna. Handasi Etoobiya tigirnow nandow na o Amxaarka saacad ha ku baxda af Tigree, saacadna ha ku baxda af Xabashi, saacadna af Sawdaran, saacadna af Oromo. U yeedh reer walba in gubtaa hoos taalla. Saakana wuxuu ku mideeyey bad baynu yeelannay, baadhi ku dhiganaysa Etoobiya. Adigana waxaad difaac baad gashay, ma jirta iga qabta Turkiga o Japanese. I don't believe Soomaalida siyaasadeeda. In my small mentality I do not understand. Ni horta maanaa waalan mise Soomaala waalan? Ni maanaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waxaa kaa garan maya cilmiga. Waana ii dhiibaan kugu yeedha, qalinka ii dhiib, iisoo magacaw ergeyga Geeska Afrika iyo walaaqa. Aniga iisoo magacaw, hay magacaabin ergeyga Cabdishakuure raashinkee. Ergeyga Geeska Afrika i magacaw, anaa waxba walaaqaye. Waar naka daaya masaajidka ciyaarta haddaba ordo cambuuladiina Xamarka cune, dowladda garanmaya. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Liibaanow.
Intaas loo kaftale. Haye, soo dhawow.
Liibaan.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta waa ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Idaacaddaadan in badan Wakti dheer alla Ilaahay inaan kula furay baan u malaynayaa, iyaan horta ku xidhnahay.
Haye.
Go'aamadaada iyo afkaartaada iyo sida aad xaqiiqada ugu dhowdahay iyo cadaaladana inta badan waa la socdaa.
Haye.
Horta populationka Soomaalidu 8%, 95% dadka ay ku kalsoon yihiin ee Soomaalida ah ee maanta nool baad ka mid tahay.
Si fiican.
Dadka dalka iyo dadka inay jaheeyaan la rabana ka mid baad tahay.
Haye, soo dhow.
Waxaan kaa rabaa laba qodob baan wax ka odhanaya.
Si fiican.
Mid waxa weeye 50 sanaan kireeye, bad baan 50 sano kireeyey, kelmad baan ka odhanaya. 50 sano ninkaad bad ka kiraysay, baahidii uu 50-ka sano ka kiraysay ma waxaa Addis Ababa agteeda bad uga dilaacaysaa mise baahidii sidii bay u taagan taho uu u qabayaa? Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan diyaar u nahay populationka. Anigu waxaan joogaa, kaala soo hadlayaa Kenya, Nairobi. Dadka lagu taxan yahay Nairobi aan hal hal habeen cod uu leeyahay uusanna dhaafin baa tahay. Barya dhaweydaad hawada waxoogaa ka maqnayd, Liibaan xagguu ka dhacay baanu isweydiin jirta.
Soo dhow.
Waxaa lagaa rabaa hoggaankaaga diyaar baanu u nahay. Nairobi haddaad noogu timaado, communitiga inaanu kuu diyaarinno hoggaan dhaqaale iyo hoggaan siyaasadeedba. Populationka Soomaalidu wuu kugu kalsoon yahay inaad diyaar noo ahaato, adigaanu kaa rabnaa, ma fahamti?
Insha Allah.
Arrintaa go'aankeeda naga qaado. Dalka iyo dadkuna waa midaysan yahay. Haddii Ilahay idmo, Garxajis iska daa, accountka fur oo diyaari. East Africa inaanu haddii Ilaahay idmo kaala shaqayno diyaar baanu kuu nahay, ma fahamti?
Insha Allah, dhammaantiin waan wada shaqaynaynaa si loo badbaadiyo qadiyadda ummadda Soomaaliyeed, qabiil welibana deegaankiisa u fadhiyo, siyaasadda guudna.
Sidaa aada ugu guntatay baanu Liibaanow kuula guntatnay. Accounkaad diyaariso, soo dhaweyntaada, sidii loo howlgelayo aynu ka midaysannahay. Haddaad u baahan tahay rag siyaasiyiin oo waaweyn oo aanu kugu xidhno oo aada wada hadashaan, intuba waa laga diyaar.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Landheere. Imka dambe idaacaddu meelo badan bay ku xidhantay, laakiin macluumaadka dadka in la siiyo, in war la hayo ayaa tala la helaa. Marka dadka horta warkaa haya waxaanu doonayno, qaabkaan u
Gudaha Soomaaliya maanta qof lagaaga kalsooni badan yahay oo gobollada waqooyi ka soo jeeda, Daarood iyo Hawiye, wallaahi dadka loogu kalsoonida badan yahay ee Soomaalinimadu ka muuqato, ee runsheegu ka muuqdo, ee cadaaladdu ka muuqato inaad ka mid tahay baa qiraal la wada yahay, ma faham?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanan ku salaamaya, xayaakallah. Insha Allahu tacaala way wax waliba inoo hagaagay.
Aad baan kugu salaamayaa. Lambarkaygu wakaa, wixii tala iyo tawfiiqa waa kugula midaysannahay, naf iyo maalba.
Insha Allahu tacaala. Aad iyo aad buu mahadsan yahay ninkaa tiimka iyo Nairobi iyo kooxda iyagoo arrintaa u diyaara. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Alcadaala, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamij aad wallaahi u fiican baad daadihinaysaa. Hadda Garxajis waabu dhaafo, maanta waxa weeyaan xeebaha Soomaaliyeed la dhacayo ayaad qayladhaan ka diraysaa. Annaguna dadka waxoodii la dhacayaanu nahay. Waxaa layidhi markay lugtu dhaqaaqdo jeerigu dhaqaaqa.
Lug hayaa.
Dadka hurdo ee gobolka Awdal ka soo jeeda, gabadh waxaa la yidhi aamus baa lagu meheriyaa. Ee maanta waxaan ku idhi inta halkaa laga booda sidaa dhibta yar le, haddii bad lagu soo qaadanayo Soomaaliya wax lagaga qaadanayo way fiican tahay oo ma garanaysaa saxeexaasi uuna u haya maanta Muuse Biixi. Laakiin dadkii waddanka joogay ee waxoodan lahaa ee awowgood u qabtay ee awalba lixda goobood ka xayirnaa, iminkana amxaar loogu dul keenayo, waxa ay ku aamusan yihiin ee banaanbaxa Liida looga banaanbaxayo, ee Xamar looga banaanbaxayo, meel Soomaali joogto dhan looga banaanbaxayo, ee iyagiina aamusiye baan ka yaabanahay anigu. Halka baaq aan ka diraya waa kaa. Waxa weeye maanta hiil iyo hooba waa loola garab taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastaan dhalinyar anigu aan isleeyahay Aamuskiisan sasaba maanta ninkaa oromkaa sasabay nagama wadayo. Hadal kulul